Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Guuxa Wararka Tube. Warar culculus oo murugaysan ayaa kasoo kordhay dilkii loo geystay hooyo Waris iyo weliba labadeeda gabdhood oo loo haysto Haashim Dhaqane Maxamed, oo dabcan dowladda Kenya gacanta ay ku dhigtay Axaddii aan kasoo gudubnay. Hooyada dhashay gabadhan Aamina ah way hadashay. Aamina inta aan la dilin isbuuc ka hor dhimashay ka badbaaday, doon ayaa la qalibantay. Sidoo kalena qoysku waxay soo bandhigeen Aamino iyo qorshayaal ay lahayd. Nusayba dowladda ayaaba ka hadashay in neefta ay ku xirantay oo ceejo lagu dilay ayaa muuqata. Hooyadanna in baangad ama midi lagu dilay ayaa muuqata. Hooyo Waris, Ilaaha u wada naxariistee. Qoyskan bal maxay ka hadleen? Waan eegaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da November 2024-ka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada tuko. Haddii qof ragga aad tahay, masaajidka inaad ku tukato ayaa aada u wanaagsan, dumarkana ay gurigooda ku tukadaan. Qofka kugu dhow ee kula jooga ee salaada ay ku culus tahay ku dhiirigeli, mar walbana waanada salaada ha ka daalin. Dhacdadii anfariirka ahayd ee dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay ka dhacday waddanka Kenya ee lagu dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, oo dowladda Kenya iyo shacabkeeda Soomaali iyo kuwaan Soomaali ahaynba ay aada uga argagaxeen, waxaa la aasay qoyskan saddexda ah Sabtidii hadda aan soo dhaafnay, Sabtidii ka horeysay. Ilaah u wada naxariistee, Axaddii waxaa lasoo qabtay nin la aaminsan yahay inuu falkan ka dambeeyo. Aabbaha dhalay Nusayba waa uu hadlay. Wuxuu sheegay inuu Ilaahay ku xamdinayo, ku shukrinayo, dowladda Kenya u mahad celinayo, shacabka uu ka dalbanayo inay usoo duceeyaan oo ay ducada wadaan, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii cadaaladda la heli lahaa haddiiba lasoo qabtay ninka la tuhunsan yahay. Waxaa ka muuqday iimaan, waxaa ka muuqday samir. Ilaahayna inuu u siyaadiyaan rajeynayna. Hooyada dhashay gabadhan Aamina ah ee habaryarta ay u tahay Maamo Waris, Allah u naxariistee, ee iyaduna shilkan ku dhimatay, way hadashay. Hooyadan reer Mombaasa waaye. Aamina isbuuca ay dhimanayso isbuucii ka horeeyey waxa ay joogtay magaalada Mombasa. Waraysi hooyadan ay bixisay waxay ku sheegtay in gabadheeda Mombasa ay joogtay, doon ay raacday oo badda ay ku dalxiisaysay, doontii ay la qalibantay oo dhimasho ay kasoo badbaaday. Allahu akbar! Meeshaas inay ku dhimato ma qorneen, inay baxarkaas ama badda ku dhimato ma qorneen. Gabadha halkaas waxaa uga dhumay ookiyaale nooca ah, nooca akhriska wax lagu akriyo. Ookiyaalada way kala yihiin: qaar waa xarago, qaar waa aragga fog, qaar waa aragga dhow, qaar waxbaa lagu akhristaa, qaar habeenkii baa la xirtaa, qaar qoraxdaa loo xirtaa, qaar waxaa la xirtaa xilliyada qaboobaha. Ookiyaalaha kale ah. Ookiyaal markii doonta ay la gadoontay, ookiyaal ayaa ka dhumay gabadhan oo ay wax ku akhrisanaysay buugaagta. Hooyadeed waxay ka dalbatay habeenka ay dhimanayso galabkeeda in loo soo dhiibo ookiyaal, ama iyada ay dhakhtarka tegayso oo ay ookiyaalkii horey loogu soo qoray mid lamida soo qaadanayso, laakiin dukumentigii laga qoray ee warqadii ookiyaalaha lagu siiyey Mombaasa ay ka taalo oo hooyadeed ay usoo dhiibto ayay ka dalbatay. Waa Aamina, waa gabadhii habareerta loo ahaa ee 22-ka sano jirtay. Aamina marka qorshayaalay lahayd. Caawa markay dhiman rabto galabkii hooyadeeday wacday. Hooyadii way qaban weysay, habareerteeday wacday. Ka hor inta xitaa aysan dhiman waxaa muuqata in qoyska ay wacday oo qoyskii taleefonaadka ay qaban waayeen, maadaama xaalad critical ah oo cakiran ay ku jirtay. Xilliyada habeenkii mararka qaar waxaa fiican in taleefonkaaga on uu iska ahaado. Qofaa dhiman kara, qofaa xanuunsan kara, dhibaato kala dhici karta. Haddii garab lagaaga soo baahdo inaad markaas caawin bixin karto waa muhiim. Marka qoyskan adeerkoodna waa hadlay, dowladda Kenya u mahad celiyey, shacabka Soomaaliyed u mahad celiyey. Wuxuu qaaday waddo kasta oo uu macquul uga dhigi karo, waddo kasta oo uu macquul uga dhigi karo in kiiskan ay uga dambeeyaan dowladda Kenya. Marka daawadayaal, way socotaa hawshii, baaritaanaa socda.
Taleefonaadkii ninkan uu isticmaalayay ee 11-ka taleefoona ee 11 simikaar ay ku jirto waa la baadigoobayaa macluumaadkooda. Lacago bangiyo uu ka helaa la baadigoobayaa, lacago kalaa la baadigoobayaa meelaha uu ku helayay. Ninkan arrintiisa waa arrin waaweyn waay. Kibaandhaha iyo qaabka uu ku helaa la baarayaa, Etoobiya iyo qaabka uga soo tegay, dil xaggaas uu kusoo geystay oo la warinayo, xaaskii hore ugu dhaxday. Ninkan howshiisa aad iyo aad ayay u culus tahay. Ninkan howshiisa aad iyo aad ayay u culus tahay. Daawadayaal, waxaadna moodaa in qaar badan oo ka mid a bulshada ay isha ku hayaan Haashim kiiskiisa. 2da December ayaa dabcan loo fariisan doonaa. 2da December ayaa loo fariisan doonaa maxkamadeyntiisa. 21-ka maalmood ee ay qabsadeen ciidamada amnigana waxay noqon doonaan 21 maalmood oo ciidamada aysan nasan doonin. Sirdoon ha noqdaan, booliis ha noqdaan, qeybta dembi baarista gaarka ha noqdaan, ciidan kastoo Kenya ka tirsan kiiskan anfariir ayuu ku noqday A to Z. Ninkan iyo qaabka waxaan uu u sameeyey ayaa la doonayaa in la ogaado. Already dowladda waa macquul in ninkan ay og tahay qaabkii uu dilay oo laga waraystay hooyadan, gabdhaha qaabkii uu dilay oo laga waraystay, iyo weliba macluumaadyo ku saabsan haddii ay jiraan dad ninkan soo adeegsaday. Wararka baahay waxaa ka mid ah ee adeerka la waraystay ee qoyskan uu shaaca ka qaaday in warar ay jireen oo ah in hooyadan ay ganacsi lahayd, nin furayna ay dabcan kiiskan uga shakisan yihiin. Wararkaas oo been abuur uu ku tilmaamay. Hooyo Waris aysan wax ganacsi ah lahayn, hooyadan ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo sharfan, hooyadan ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda aan dhaafin. Wax ganacsi oo ay lahayd hooyo Waris haba yaraatee ma jirin. Waxaana taasi ay caddeynaysaa wararka been abuurka ee baraha bulshada qabsaday inay iska ahayd oo keliya hooyo Waris nin furay ayaa laga shakisan yahay, iyo naag lala qabo ayaa laga shakisan yahay, iyo qofay daris ahaayeen oo ganacsi uu ka dhexeeya laga shakisan yahay. Hooyadan inaysan wax ganacsi lahayn la xaqiijiyey. Kiiskii meel xasaasi ayuu marayaa. Haashim dad kale inay kusoo biiraana macquul ah oo baaritaanada la sameeyo, bangigii uu lacagta ka helay marka la fiiriyo M-Pesadiisa sida wax ugu soo dhacayeen, text messageka loo soo dirayey, haddii ay noqoto Messenger, haddii ay noqoto WhatsApp, haddii ay noqoto meelo kale, ciidamada dowladda Kenya ayaa aada u baaraya. Marka waa la sugayaa. Annaga wixii macluumaada oo soo kordha oo xaqiiq ah oo aanan qofna ku dulminayn oo aan qofna uga xadgudbayn ayaan dabcan eegaynaa. Marka mar kastaba waxaan diiradda saaraynaa sidii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aan ugu soo bandhigi lahayn xog xaqiiqda ku salaysan. Haddii aan nahay bahda Guuxa Wararka, warar been abuura nagama sugaysaan, warar aan uga xadgudbayno dadkii Soomaaliyeed ee dhintay ee ahlu qabuurka ah nagama sugaysaan, warar xanaf leh oo dad isku diraya ama dad Soomaaliyeed been looga sheegayo ama dadaan Soomaali ahayn been looga sheegayo nagama sugaysaan. Waxa diiradda aan saarayna waxay tahay qoyska maxay ka hadleen, ciidanka dowladda maxay ka hadleen, warbaahinta maxay qortay, weliba warbaahinta Kenya. Intaas ayaan kusoo koobayaa ee muuqaalkan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.